Ogtahay inay tani tahay sababta aysan waddooyinka dalka Imaaraadku u jajabin amba u xumaanin, xataa hadday ka soo wareegaan 100 sanno markii la dhisay? Marka aynu eegno dalalka kale, sibidhka amba shamiitada ayaa si toosa loogu dhisaa waddada, waxayna waddooyinkaasi ku jajabaan oo ku xumaadaan muddo yar oo kooban gudaheed, cimri badanna ma laha. Halka marka la joogo dalka Isku Tagga Imaaraadka ay isticmaalaan system caqli badan, kaasoo lagu magacaabo geocell system. Ka hor inta aan la dhisin waddada, waxaa la dhigayaa biro yaryar oo isku xidhan oo u samaysan sidii shabaga oo kale, waxaana loo fidinayaa si isleeg iyadoo lagu daboolaya waddada dhammaanteed. Waxaana dusha sare lagaga shubayaa sibidhkii, kadib camuuddii, kadibna daamurkii. Sababtaas awgeed waddooyinkani si dhib yar waxba kuma noqonayaan, waxayna jirayaan muddo badan. Tanina waa sirta ka dambaysa waddooyinka quruxda badan ee dhaadheer ee ku yaala dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, ma u baahannahay inaynu isticmaalno sistamkan caqliga badan kaasoo lagu magacaabo geocell system markaynu dhisina waddooyinkeenna? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.